Soo waalidkiin ma ihin? Yes. Waa inaad warkayga maqashaan, waa in aad isku calool fayoobaataan, sidaas aad isu cafiseen, qaladaadkiina aad u qorteen. Aadaan ugu faraxsanahay. Khayr Allah idin.
Walaal, may maqlaysaan? Aniga Maxamed Siciid wax naga dhexeeya ma jiro, ma fahanteen? Ama kor u hadlo ama hoos u hadlo, ma fahanteen? Mid kale idiin sheegaya. Maxamed Siciid, Maxamed Siciid, Maxamed Siciid kala sheegay maba aqaani maanta. Nin xaaslaa weeye, nin ixtiraam naga dhexeeya weeye, ma fahanteen? Dee ixtiraamka Soomaali baaba sii dhaafinaysabe. War caadi iska dhiga. Waa waalteen, waa qoqdeen. Aniga waxaan ahay naag MJ oo weliba cudur.
Caasho naagtii afka la soo gasho toosaa ugu tagaa, ha laga aamuso. Caashadii dadka loo balabinooya toosaa iigu imaanin. Bismillaahi raxmaan. Laakiin toos markaa iigu imaad ii gees lacal toosaa iigu imaad, naas baan kusii rabaa. Maxaa kaa soo horeeyo? Mise cuntaa kuu hayaa? Adaa hadda bootay kaa tahay, iska hadalay, ilkaada gacmaha ku qaadanaya walaahi.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, soo dhowaada, kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. In waqti salaada idin tahay yaana idin mashquulin, soo tukada. Intaa kadib horta Samiixo iyo Caaisha waa heshiiyeen Caaisho, laakiin Mustalifa Caaishay ballansanaysaa. Doraadina isla joogeen baa u malaynaya. Waxaan kaloo la yaabay, waxaan arkay roodado beerdoon shalay debacsanaydaha, daraadi dhiilanaydaha, maantana ku dabarto dambaa ku run sheegtee. Cajaa'ib, shalay qolka neef ma garanaysaa qofka markay neeftu ku dhegto la geliyo, iyada waxa hor fadhiyey, horteeda fadhiyey iyada iyo walaasheed Aliina. Waxaa hor fadhiya Aliina iyo Maxamed Siciid. Maantana Maxamed Siciid bay karbaashaysaa. Naag reer hebela baanahay shalay markay naftu haysay. Ma aqaan, dadka Soomaaliyeed wax weyn baa ka qaldan, qabyaaladuna wax weyn bay ina yeeshay. Waayahay, halkan bal wax yar ila daawada.
Soo waalidkiin ma ihin? Yes. Waa inaad warkayga maqashaan, waa in aad isku calool fayoobaataan, sidaas aad isu cafiseen, qaladaadkiina aad u qorteen. Aadaan ugu faraxsanahay. Khayr Allah idin.
Sahra UK aad baan halkan uga mahad celinaynaa, maadaama ay labadaa gabdhood oo walaalaha ah oo baraha bulshada aadka isugu haystay ay soo afjartay iyadu oo tiri wixii hore quba oo istaaya. Wax yar halkan ila daawada.
Showbax gacalina arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Special thanks Ilaahay ka sakow subxaana wa tacaala ee arrintaa fududeeyey. Waxaa iskale Sahare UK, walaashay Sahare UK oo arrintaa gacan libaax ka qaadatay, aa hawshaa si fiican u gashay oo saas gabdhaha isugu keentay oo nabaddaa kasoo shaqaysay. Soomaaliya Sahare UK halkaa saara oo daarada Sahare UK halkaa saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyaguna waa laba gabdhood oo qalbi wanaagsan, waa noo qabsoomeen, waana dhegaysteen, wax walba oo dhacayna xalay dhalay bay ka noqdeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Duca ugu soo dara, usoo hambaliyeeya, noo soo qora gabdhaha iyagii waa heshiiyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee TikTokow dadka isku dirasin joojiya, shaydaanka naga dhex saara, gabdhaha iyaga aan ku faanana, dagaal ha naga gelinina, ha naga gelinina dagaal, gabdhaheena waa ku faanaaye. Maasha Allah, thank you Sameexiya Caaisho, nabad ku.
Waayahay, Samixa iyo Caaisho waa heshiiyeen. Runtii way isqabteen, laakiin waa heshiiyeen. Heshiiskooda dad baa runtii ka xun, laakiin waa heshiiyeen. Sheekadu waxay kusoo dhammaatay heshiis bay kusoo dhammaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaa isweydiin mudan reer commenti ku dhiigle, iyaga warkooda xagga intay dhigtaan, dadkii shalay u kala danaaninayay xagga ku dambeeyey? Labadaa gabdhood oo walaalaha ah oo qaladku ka dhacay, tii doonta ha ku horeyso, qalad ka dhacay, maxaa maanta kuwaas u dambeeya? Iyagii xagee ku dambeeya? Dadku wejigu maas ilaa ma ahano, waxa weye wejigu waa kaasaa.
Gabar walba qurux bay leedahay. Dadkii gabadhan labadan gabdhood kale u hiilinayay aaw, xagee aadeen? Maaqaan, maaqaan, iska dhuunta marka.
Dagaalkii Samiixa Khaliil iyo Caashaya ee ka bilowday balwadan jibsigan taxiska ahayn malihi iyo naagaha reer Nairobi waa gaagaaban yihiin. Iminka wuxuu maraya feer iyo laab iyo locationka soo dir waf caleyk adeer. Meesha haddaan la isweelino, ilkaha yarar la iska furay, maxaa la isku egeegayaa?
Jijo Zaynab Jijo qof qosasho maaha. 3 saac ka hor bay muuqaalkaa soo dhigtay iyada oo bahasha leh haddaan faraha laysa saarayn maxaa naga shidaynaysaan, iyadoo leh bay soo dhigtay. Haddana isla wax yar kadib waatan.
Waa la heshiisiiyey soo idima oran, waa la heshiisiiyey reer Nairobi. Reer Nairobi dagaalkooda waxaa kuma jira labadii isqabsataba dhub markii xoogaa social media u qarxa waa la heshiisiiya. Wallaahi waa qosli karin, sahal qoslay beerka cad.
Macnaha dagaal bay sii rabtay.
Waa la isdagaalay soorad snaabka waa ku noqday bise waa la isdhudhukanaya. Ilaadeer, ilaadeer, wixii na soo maray raalli ahow, ninkii naga dhex saar nimca jookar qax ka yeedh, inaadeer cafisiisa waan isulayna. Reer Nairobi waa la isdhudhukanaya ya. Adeer, dagaalku wuxuu ku fiican yahay dadaan ilmaadeer ahay, dadaan ilmaadeer ahay buu dagaal ku fiican yahay.
Ahay Jiji iyadu dabkii daaran bay dab ku darsataa.
Dagaalkii
Ma aha iyadu waxeedu shida abuur iyo xaalad abuur ma aha. Wax yar halkan ila daawada.
Walaal, may maqlaysaan? Aniga Maxamed Siciid wax naga dhexeeya ma jiro, ma fahanteen? Ama kor hadlo ama hoos hadlo, ma fahanteen? Mid kale idiin sheegaya, Maxamed Siciid kale sheegay ma aqaanin maanta. Nin xaasilaa weeye, nin ixtiraam naga dhexeeyo weye, ma fahanteen? Dee ixtiraamka Soomaalida waa sii dhaafin war caadi iska dhig. Waa waalteen, waa qoqdeen. Aniga waxaan ahay naag MJ oo weliba cunug Maxamuuda oo aniga hoos baa ii eegaysaama. Maxaa idinka khaldan? Weli naag laga guursan kara anaga kumaba yeelayba. Abaawa macaan ama abaawa macaan, ninkii maanta midyaan iga daawanaya haddana ka dhaadhacdo. Anigu nin naag le xataa nimanka naag ninaa ku ogaado ma sheekaysan. Ha ilaasho naagtaasi way nooloo hayni anaga hadda tahay nin dembiga ordaya mataqaana naagna ma cafinayso, ma fahanti? Laakiin aniga waxaa idiin sheegay dadka qaar aniga haydiina waa la sheekaystaa, dee lamaba sheekaysana dad dhahaya. Maalin kasta dad baa midiga iga daawanaya gayaankayga, waxay leeyihiin hooday maxaa masjid maxaa ka dhacay? Waxa ka dhexeeya ana hadda caawa maanta afkayga kaale haddaad aaminayna doo adiga markuu aniga taawanaan, ma fahanti? Marka caadi iska dhiga Soomaaliya. Ku sheegnaa.
Roodo afkay furatay, laakiin sida hadda iiga muuqata waa la karkariyey. Waxaad ku dareemaysaa horta kataaro waaweyn bay garaacanaysaa, laakiin kataaradeeda waaweyn iyadoo garaacanaysa laftigeeda waa gabar, balse waxa eegtaan wax yar hadallada ay leedahay u fiirsada wax yar. Naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynaya. Macnaha Maxamed Saciid naagti uu qabay, naagtiisii uu qabay malaha miyaa wax ka dhexeeyaan oo karkarisay? Ma iyada laftigeeda qolyo ma garanaysaaye baa jira? Ma aqaan, waxbaa jira, laakiin bal waxaynu eegaynaa Maxamed Saciidka ay sheegaysa waa kuma. Dad allow jacaylkaygu doodiina uma baahna, ama dabayna ii aasa ama daacad ka ahaada. Hadeerna cusbitaalkana albaabka inuu fadhiyey baynu markhaanti ka ahay. Maantana waa mid kale. Waayahay, albaabkan dhegeysa, yaa garaacaya albaabkan? Yaa way qofkan?
Caasho naagta afka la soo gasho toosaa ugu tagaa, ha laga aamuso. Caashadii dadka loo balabinooya toosaa iigu imaanin.
Bismillaahi raxmaan. Laakiin toos markaa igu imaad, in case lacal toosaa igu imaad, naas baan ku sii rabaa. Maxaa kaa soo horeeya? Mase cuntaa kuu hayaa? Anaad bootay kaa tahay, iska hadale. Ilkahaada gacmaha ku qaadanaya walaahi. Saas kugu istaagaa kuguna beenaa. Caaisho naagti afka la soo gasho.
Comment ku dhigliyaashu waa masiiba moogta. Caaisho qofkii afka la soo gala bartiisay ugu imaanaysaa. Macnaha hadday bartiisa iigu timaado, ilkaha afka ku qaadanaysa. Sheekadu waxayba gaartayba isla daqiiqadiiba jeegaday u rogtay. Shalayna waa arkaya iyagoo isku dheganaya, daraad ma aqaan walaashay, macnaa hooyo hooyo iyadoo leh. Cajaa'ib, dad walaalaa wey. Dabcan hadalka kalsooni bay iyadu u leedahay, laakiin comment ku dhigliyaashu waa dadka ugu fidmada badan social media. Iyagaa dadka madaxa isu geliya, iyagaa isku dira, iyagaa baasas qaldan oo nooc nooca oo heerba heer ah oo caynba cayn baa la dhihi jiray. Maqaaxida markaa soo geshid, caynba cayn, caynba cayn baasas ah bay dhigaan, markaasaa dadkoo dhan qaataan. Hadda qofta la yidhaahdo Caaisha markii ay soo fadhiisatay live-ka oo ay ku dhega hadlaysay, muxuu ahaa, Samixa ay ku dhega hadlaysay, commentigay usoo galeen: "Qalanja Soomaali weeye, maya walaashay weye, walaashay heblaaye weye, hor maha hore aniga heblaaye walaashay weye, afkayga hebelye weye," ilaa sidii loo juqjuqaynaya laga soo tuuray. Ha qof ay og yihiin wax yar wax yar in xoogaa xaniifa dhexayso oo si fiican ba usii ahayn baa loo qorayaa magaciisa, heblaaye heblaaye ama hebel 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 hebel, haygu soo dhisin buu iska odhanayaaba. Ruuxaa aniga haygu soo dhisin bug kiibaa intii waa la duubayaa moogta. Waxay uga hadlinayaan inay ka duubaan, waaba usii diyaarsan tahay kaamarada, waaba laga duubay. Kii intii baa loo geynayaa, live buu soo gelayaa, karkaarku weydaarinaya, ama gabar hadday tahay halkaas ayay sukeen ballami. Dadka Soomaaliyeed, Ilaahay social media inta wanaagsan waxaan leenahay, social media sharaf iyo karaamaa leedahay. Inta xunna waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo.